Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah sirta goobta uu Robow ku xiran yahay damaciisa Koonfur Galbeed, Lafta Gareen oo banaanka keenay arrimaha wadaadka, magacyada iyo qabaa'ilaadka 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunno ku matalaya Galmudug, Somaliland oo war culus ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalka go'aana gaartay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la saftay Farmaajo sheegay inayn dalka doorasho qof ay ka dhici karto, taliyaha booliska gaarka ee Turkiga oo socdaal qarsoodi ah ku yimid Soomaaliya. Waxaa kaloo daawan doontaan shan qof oo dil loogu xukumay dilkii Jamaal Khashoggi. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararka ku baahino. Aynu ku bilaabnay Cabdilcasiis Lafta Gareen waxa uu ka hadlay xariga Robow, arrimo badanna waa uu kashifay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wareysi siinayay warbaahinta ayaa hal sano kadib waxa uu ka hadlay xariga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen wareysigan waxa uu ku sheegay inuu booqasho uu ugu tegay Robow, balse uusan xirnayn oo uu degan yahay guri, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxauu intaas uu ku daray inuu caafimaad qabo wadaadka, balse keliya laga xayiray inuu sameeyo dhaqdhaqaaq guud iyo mid siyaasadeed intababa. Mukhtaar Robow waan soo salaamay, waa uu caafimaad qabaa, guri ayuu degan yahay, ma xirno. Waxaa u dhiman keliya xuquuqdiisa kale sida dhaqdhaqaaqiisa iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, taasina waxaay ku shaqaynaysaa sidii u heli lahaa, ayuu yidhi Lafta Gareen. Dhinaca kale wuxuu madaxweynaha Koonfur Galbeed hadalkiisa sii wata hoosta waxa uu ku xariiqay in dadaal badan ay ku bixiyeen xarigga Sheekh Mukhtaar Robow, welina ay wadaan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in 80% la xaliyay rabshadihii ka dhacay Koonfur Galbeed ee ka dhashay xarigga Robow, kuwaas oo ka dhacay kahor intaan la dooran hogaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn waxauu shaaca ka qaaday inay jiraan dad kasoo horjeeda maamulkiisa, islamarkaana si xun wax ugu sheegay Koonfur Galbeed, isagoo u digay dadkaas. Robow oo horey uu ahaa hogaamiye ku-xigeenkii Al-Shabaab ayaa sanadkii 2018-kii dowladda Soomaaliya waxay kasoo xirtay magaalada Baydhabo, isagoo xilligaas ahaa musharax madaxweyne, waxaana loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxaa sanadkii 2018-kii lagu soo xiray xarunta Habar Khadiija, walow markii dambe lagu xareeyay guri aada ugu dhow madaxtooyada qaranka. Dowladda waxay ogeed in Robow uu yahay musharaxa keliya la tartami kara Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dowladda ay wadatay xilligaas, balse durba waxaa la xiray Robow, arrintaas oo keentay in Laftagareen si cad uu u guuleysto doorashadii Koonfur Galbeed, musharaxiintii kale la tartamaysayna codad ka badan uu helo. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo golaha shacab ka tirsan waxaa lagu eedeynayay xilligaas inuu u xaglinayo madaxweyne Farmaajo, Baydhabana uu ka dhejiyey buruufiyo iyo sidoo kale ciidamo badan, lacag badanna ay geeyeen, arrintaas oo sahashay in doorashada uu ku guuleysto. Waxa uu hadda tilmaamayaa in Robow uusan xirnayn, taas beddelkeed wuxuu beeninayaa hadalka ehelada Mukhtaar Robow, gaar ahaan xaaskiisa horey u sheegtay in wadaadku waa xanuunsan yahay, sidoo kalena xabsi guri uu yahay. Lafta Gareen waxa uu markan tilmaamayaa inuusan xanuunsnayn, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa keli loo diiday, balse guri uu ku nool yahay. Waxa uu tilmaamay inay wadaan dadaalada lagu soo sii deynayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, balse marnaba ma dhicin in Lafta Gareen uu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka ee Mukhtaar, sidoo kalena uu la kulmo madaxweyne Farmaajo, arrimaha Robow uu kala hadlo. Waxaa arrintan sidoo kale horey u ballanqaaday guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo mar uu ka hadlayay Baydhabo sheegay in isaga iyo Lafta Gareen xilka isaga tegi doonaan haddii aysan soo sii deyn Mukhtaar Robow, balse muddo sanad ka badan ayuu hadda sii xiran yahay, arrintaas oo u muuqatay inay fashilantay. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa dadaal badan waxa uu gelinayaa in lasoo sii daayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Marka loo fiiriyo Lafta Gareen oo aysan isku qabiil ahayn Mukhtaarna, waxaa la tilmaamayaa in uusan ogoleen in lasoo sii daayo Mukhtaar. Taas bedelkeed Lafta Gareen marnaba ma dhicin inuu la kulmo madaxda sare oo uu kala hadlo arrinta Robow, balse mar walba waxa uu kala hadli jiray arrimaha gaarka ee Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ee wadaadka ayaa marar badan dhaliilay hogaanka ugu sareeya maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay ugu baaqeen in ay ninkan isaga dartiisa loo xiray uu soo sii daayo amaba uu wadahadal la galo dowladda federaalka, kaasoo lagu sii seydeynayo hogaamiye ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa la ogeen warka rasmiga ee kasoo bixi doono dowladda federaalk ee ku aadan arrinta Mukhtaar Robow waa in lasii dayn doono ama in kale. Marnabana ma cadda in maxkamad lasoo taagayo amaba in lagu sii haynayo gurigaas, maadaama horey wasaaradda amniga ay u sheegtay in ninkan uu yahay dambiilo, sidaa daraaddeed wasaaradda amniga ay soo xirtay. Waayahay, magacyadii qabaa'ilaadka 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ku matalaya Galmudug ayaa lasoo saaray. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxay soo bandhigtay liis ka kooban 20 xildhibaan oo ku matalaya baarlamaanka Galmudug. Tiradan la siiyey ayaa ku timid isafgarad iyo heshiis la kala sixday oo dhex maray ururkii dowladda Soomaaliya oo ku lug leh dhismaha Galmudugta cusub.
Qoraalka lagu shaaciyey magacyada mudanayaashan oo xulistooda lagu saleeyay hanaanka awood qaybsiga ee 4.5-ka waxaa ku saxiixnaa madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa xudun u ahaa wadahadalkii dhex maray dowladda federaalk iyo Ahlu Sunna oo la sheegay in beesha caalamka ay kaalin weyn ku lahayd. Saaxiibada caalamka ayaa ku adkaystay ahmiyadda ay leedahay in doorashada ay noqoto mid hufan oo la aqbali karo, lagana talageliyo musharaxiinta mucaaradka. Inta ilaa iyo haatan la ogyahay, waxaa xilka madaxweynenimo u taagan in ka badan saddex musharax oo ka kala socda Villa Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka. Doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka Galmudug ayaa loo mudeeyey inay dhacdo bisha Janaayo ee sanadka dambe 2020-ka, sida ku xusan jadwalka codeynta. Xubnahan dowladda Soomaaliya si rasmi ah waxay u xaqiijisay in Ahlu Sunna ay ogolaatay 20 ka mid ah, iyadoo arrintan sidoo kale la tilmaamayo in xubnaha ugu sareeyo ra-iisul wasaaraha ay tegi doonaan Dhuusamareeb. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in beesha Ceer oo lix kursi ku lahayd baarlamaanka Galmudug, shan ka mid ah Ahlu Sunna markan ay soo magacowday, taasoo ka dhigan in hal kursi keliya ay qabaa'ilaadka soo xuli doonaan oo beesha Ceer. Qabaa'ilaadka waxay u kala qaybsadeen: shan ka mid ah Ahlu Sunna xubnaha ay soo magacowday waa beesha Ceer, halka laba ka mid ah ay yihiin beesha Sacad. Afar waxaa qaatay Mareexaan, halka Dudublahala ay qaateen Saleebaan ayaa sidoo kale laba ay siiyeen, iyadoo sidoo kalena Ahlu Sunna mid ay siisay Sheekhaal, midka kalena Saruur. Saddexda soo hartan waxaa la siiyey beesha Dir ee deegaanada Galmudug degta. Waa hagaag. Somaliland waxay war cusub ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalka kadib tallaabooyin hor leh oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland ayaa war cusub waxay kasoo saartay wadahadalada hakadka ku jira 5ta sano. Guddiga wadahadalada oo Farmaajo u magacaaba ayaa Axaddii waxay la kulmeen ergo la sheegay inay ka socdeen Hargeysa, lagana wada hadlay wadaxaajoodka mustaqbalka dhow. Tallaabadaas ayaa timid markii ay Muqdisho ka degeen wafdi ka yimid Somaliland oo gargaar u waday magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenkiisa oo qaabilay wafdigan oo isugu jira culimihii ganacsato ayaa u mahadceliyey. Liibaan Yuusuf, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland oo wariyaasha la hadla, ayaa si cad waxa uu sheegay in wafuudaas aanay wadahadalka ku matelin maamulkiisa. Sida laga soo xigtay wasiirka, Somaliland ayaa doonaysa in la aqoonsado qadiyadeeda si dib loogu bilaabo wadahadalka. Haddii aysan taas dhicinna ma jirayaan wax dib loo bilaabi karo, ay yidhi. Maamulka Muqdisho isagaa kaga cagajiidaya wadahadalka, ayuu hadalkiisa ku daray, isagoo xusay in dhankooda ay diyaar u yihiin. Tanii markii xafiiska yimaadeen madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, waxa uu mid walba ku adkeysanaya inay ka go-an tahay wadahadalada, balse ma jirin tallaabo la qaaday. Diblomaasiyiin duusiyey in la isku raacay inay dhacaan wadahadalada waxay sheegeen in lagu muransan yahay meesha lagu qabanayo, iyadoo ay jiraan dowlado badan oo xiiseynaya. Sababta ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay waxyaabaha dib u dhac u keenaya in dib loo furo wadahadalka taas. Si kastaba, Somaliland ayaa sheegatay madax banaani tan iyo 1991-dii, welina ma aysan helin aqoonsi caalami ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan waxa uu la saftay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxauu ku adkaystay in dalka laga hirgelin karo doorasho hal qof iyo hal cod, si ummadda Soomaaliyeed taladooda ay ku qaataan oo ciddii rabaan ay u doortaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday madaxtooyada ayaa ku faanay in haddii ay suurtogelin dib u habeynta amniga iyo nidaamka maaliyadda oo dhowaan deynta laga cafinayo, ay qaban karaan doorasho qof iyo cod. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa inaan hirgelinno doorasho qof iyo cod ah oo aan talada dib ugu soo celinno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaataan oo ciddii ay rabaan ay doortaan. Haddii aynu tartamayno dib noo dooranayaan, oo 5 sannadood dambena halkii aan gaarsiinay meel kasii fog aynu gaarsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taalaa, laakiin waa muhiim in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, nidaamka xisbiyada uu hirgala, yidhi Mahdi Guuleed. Master Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo dhaxalkuu ka tegayo ay tahay in dalkan ay ka hirgesho 2020-ka doorasho hal qof iyo hal cod, kuna salaysan tartanka xisbiyada badan, sida hadalkuu dhigay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxuu ka doodayaa nidaamka doorashada, iyadoo dood badan ay ka taagan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, iyadoo maamul goboleedyada ay sheegayaan inay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod, maadaama aan lahayn tirakoob saxa, inta badan dalkana aysan xor u ahayn. Xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha wasiirada kuwa ka tirsan, ayaa iyana ku kala qaybsamay, waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uusan ku qanacsanayn in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto. Sidaa daraaddeed xubno badan ayaa la kala saftay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Taliyaha booliska Turkigana wuxuu socdaal uu ku yimid Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee wadanka Turkiga, Saleme Turki, ayaa waxa uu socdaal ku yimid dalka Soomaaliya. Safaaradda Turkiga waxay shaaca ka qaaday in ujeedka safarka Turkar uu salka ku hayo xoojinta xiriirka booliska labada qaran. Turkar ayaa la kulmay mas-uuliyiin uu ku jira wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isagoo ka qayb galay xuska maalinta booliska. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Anadol, Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee ka faa'iidaystay tababarada Turkiga ee lagu xoojinayo amniga gobolka.
Bishii Sebtembar 2017-kii Turkiga ayaa Muqdisho ka furay saldhig military midkii ugu weynaa uu leeyahay meel ka baxsan waddankaas. Xeradaas oo ku taala duleedka magaala madaxda dalka ayaa halkii jeer martigelin karta 1000 askari iyo gaadiidkooda dagaal. Turkiga ayaa usoo gurmaday Soomaaliya 2011-kii kadib macluul daran oo waddanka ka dhacday, taasoo indhaha caalamka soo jeedisay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa laba jeer yimid Muqdisho, taasoo ka dhigtay hogaamiyihii ugu horeeya Afrikaan aan ahayn oo booqda Soomaaliya in ka badan 20 sano kadib. Ugu dambeyntiina shan qof ayaa dil lagu xukumay dilkii wariyey Jamaal Khashoggi. Ha yeeshee labadii qof ee ugu sareysay dadkii la baarayay dilkan ayaa dembi lagu waayay, waa sidaas waxaa sheegay dacwad oogaha guud ee Sacuudi Carabiya. Khashoggi waxa uu ku qori jiray wargeyska Washington Post oo waxaa la dilay bishii Oktoobar 2018-kii, iyadoo Riyaad ay dilkaas ku sheegtay howlgalay fuliyeen fallaago. 29 sano jirkan oo ahaa nin wax badan ka og boqortooyada, balse markii dambe isu rogay mid dhaleeceeya, ayaa waxaa qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku dhex dilay 15 nin oo Sacuudiyaan ah, kuwaasoo kadib jarjaray meydkiisa, sida ay sheegeen saraakiisha Turkiga. Ilaa iyo haatan lama helin haraadiga jirkiisa. Waxaan ogaanay in dilka Khashoggi uusan ahayn mid horey loo soo qorsheeyey, waxaa sidaas yidhi ku-xigeenka dacwad oogaha guud ee Sacuudiga Shalaan Al Shalaan oo shir jaraa'id qabtay. Dacwad oogayaasha Sacuudiga waxay sheegeen in ku-xigeenka madaxa sirdoonka Axmed Al Siri oo madaxa u ahaa kooxda dilka fulisay, islamarkaana uu sidaas kula taliyey la taliyaha warbaahinta boqortooyada Zawad Al Qaxtaani. Si kastaba, Qaxtaani ayaa baaritaano lagu sameeyey, balse dacwad laguma soo ogin sababo la xidhiidha cadeymo ku filan oo la waayo. Sidoo kalena Asaari ayaa la baaray laguna soo ogay dacwado, balse dembiga lagu waayay kadib markii isna cadeymo lagu waayay, waa sidaas yiri bayaan kasoo baxay dacwad oogaha. Labada nin ayaa kamid ah dadka aad ugu dhow dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, waxaana shaqada laga eriyay kadib dilkaas. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.